Nin waxa weeye haddana waxa weeye waa de waxa maxaaba ka jira, waxba kuma jiraan. Nin hal arrin bay iska taagneed oo maalmaha kale isbuucan iska haysatay.
Horta sayidoo, hadda falanqadii waanu idinka daynay, leanna hiidkaa markaba idin gaadhaya, moogta waa dhibsateen in maamulka la falanqeeyo.
Maya, waa la falanqeeyaa madaxweyne, waa falanqeyn kartaa, anagu waa kuu nimaadnaa, waxay macquula waa aragtay waa lagu
Armay wallaahi bilaahi tallaahi, reerkii eeg daynaada, reerkii oo dhan baaba igula coloobayba. Bismillaahi raxmaan, waaba tii la yiriba, ninkana waa khatar cadiima, maamulka laba casho ku dumin kara, hala qabto. Yaa waalantay sababtoo ciidama layso diray. Hadda ayaantan waqooyi beri baanu ku jeednaa, waqooyi beri baanu ayaantan shidanaa oo isagaanu falanqaynaynaa.
Fiiri day, fiiri horta, adigu qolkaagu waaba dhex badiya, waa la yimaadaa dhalinyarada, waxaa ka dooda yimaada taageerta Warsangeliga waa yimaadaan inoo labada dhinaca Masheerteenku waa yimaadaan, cidina kama maqnaatay, see hidku ku gaaraa marka? Macquul maahe.
Ilaahi bilaahi no maya, horta hal ciladna waa arkay in adeero adiga hadda sayid baa tahay, qofaa isku qabiil tihiin haddii la tuuro, ma waxaa xaq u leedahay inaad tiraahdo hebel maxaa loo tuuray, isku qabiil baanu nahay, hala soo celiyo? Ciladaasaan anigu ku arkay dhallinyarada Puntland taageerta. Wallaahi haddii qof la tuuro oo qofka aniga isaguba isku dhacno ama isqalan daarno, inta kale waxay koranaysaa annaguna waa degeynaa. Oo miyaa wada socoteen, miyaa isu doodaan? Oo arrimaha anigu aan ka yaabay. Eeg, anigu hadda haddaan meel ka doodayo oo in adeerkay saaran yahay, de waxba iskama kaaya gelin, nin iyo nin baanu nahay. Haddaanu xataa isku qadiyad nahay oo isagu meesha uu qabso ama ay isfahmi waayaan qofkii lahaa, macnaheedu ma aha inaan dego, macna ma keeno. Marka ayaantan xagganay xoogaa ka yara shidan tahay, xagganaan u yara wareegnay waqooyi bari, waqooyi baridii baa iminka ha.
Waxaa
Ha, ma dowladdii Soomaaliya kusoo wacday? Waa nambarkaa ku dheg.
Maanaa lagu dhigay.
Ha, may dhiirtu meeshay ku dhigtay aan fahmi weyne, ma garat?
Okay. Marka nimanka reer Puntland Soomaaliya.
Ha.
Reerka leedo Maxamed Harti.
Xasan Sheikh baa kusoo wacay, Xasan Sheikh Waaga.
ahaa. Wuxuu jiray.
Waaga.
Xasan baa ila soo hadlay, Xasan baa ila soo hadlay.
Muxuu Xasan marka, Xasan muxuu leeyahay?
Waxay nimanka horta waxaa ugu yimi Majeerteen salaam.
Waaga.
Loo nimankii Maxamed Harti cugdad baa ku dhacday kowdhe. Nimanku midhaa waxbayna meesha ku qaran jiray. Nimankii libaaxyada ahaa saa u boodi jiray, iyagu wax jeedjeedin jiray, nimankii baa nabar baa saa u damqanaya. Hadda wallahi social media soo
May nimanku waa anigu nimanka mid baan ugu garaabayaa, garyaqaanow. Nimanku dee Hawiyey la dagaalamayaano, malaha waxay arkeen dee Daaroodkii oo naftigoodii oo ku dhegan. Marka ayaantana Hawiyihii baynu isku xulafo noqonay.
Ha, maya, nimankii social media yar soo maaragtay. Yaa qof iska soo gala inta kale qolalka iska soo qabsato. Ilaahay baa ku dhaafay, iyagu waqtiga ay geliyaan. Waad yaabas, habeenkii shir jaraa'id bay ku jiraan. Waxaad moodaa inay dowladda weerarayaan. Dagaalka halkaa ha laga galo, halkaa ha la shaqeeyo. Qofka
Nimanku waa walaadha.
Waa walahi hadda anu sirdoon badan baa ku dhexlay. Qofka Majeerteen laga soo horjeesto ha la go'doomiyo, qolalka ayaan la tegin. Waa nimankii wuxuu dagaal caadiga ka dhigeen.
Soo dhow habal.
War ku soo ku soo.
Maya, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, waxay ma ogtahay waa iska social media, xataa dowlad waxaa laga yaabaaba dowladaha marmar dhifa in warkaasi gaadho, laakiin de xaqiiqiyan inagu de xafiisyo ma fadhino, social mediaynu fadhinaa. Marka good morning habo.
Saaxib madaxweyne, may maqlaysaa? Ninkan garyaqaana wuxuu kuu sheegay wax beena oo aanay waxba ka jirin oo isaga iyo jacaylkiisii ah. Annaga waan doonnaa, ma garata, qolalkaan tagnaa, waanu hadalnaa, cidna uma shirno, laakiin hal mid baa jirta. Horta mid baa xaqiiq ka sheegtay oo madaxweyne waxay tahay annagu inaan gaangis nahay. Hawiye ma kala bixin, Hawiye oo dhan, Hartigii kala bara iyo Ogaadeen, intaasaan dagaal kula jiraa. Bal ka waran Lander, weliba annagii qaar ka mid ay horgala yihiin, ka waran haddana bal mucjisada ka waran madaxweyne.
Ha.
Sayidoo been maa sheegin, been makhaati waxaa ka ah makhaatiga nool qolkanaa ka ah.
Ha, shaashada garaaca dee, waqooyi bariyey gaadhsiiya, 20-ka ku tuura, 12-kaa buuxiya hal mar kulligiin.
Shaashada ku tuura.
Shaashada ii soo tuura, sii sheekaysta, wax yaraan qabanayaa, one minute.
Ha, ninkii qolka madaxweynaha fuulay yaa lacag loo diray.
Taas miyaan ahayn cuqdad? Qolalka waa la wada fuulaa. Ninku qolku joogu ku dagaalami karaa, dagaal ku qabsan karaa, waa lagu isku garab taagi karaa. Taas cuqdad maaha miyaa?
Qolka madaxweynaha, qolkan hadda maalin waxaaba ku qaadanaya nabadoone.
Dee nabadoon hadduu ku qaadanayo.
Soo dhigi kartaa Laguma qaato.
Nabadoon waa
Nabadoon baa darad ku qaadanaya dhaweyto oo lacago badan.
Hadda ila adeerkaayo oday bari meeqa jeer ba halka ku go'doomay?
Oday bari ka wey, libax bari baa.
Oday bari iyo libax bari baa wax le hebel bari. Ilaa bahasha waa idinka milkid ba idinka tahay, laakiin bahasha waa iska social media. Adigu waad iska fahamsatay, adiga maaha, adiga maaha, weli adigu kuma jirtid raggaas. Nimankii la reer baldaawar ba normal ba ahayd ee waa adigu waa bahasha cid baa waalatay, reer baa ka waashay reer.
Meel horta annaga hal mid baan ognahay, annaguna isku xidhannahay oo waxa weeye isku si isugu xirannahay waan ognahay. Xoogaana dadkana waa ka taata ka dheernahay, taatikooyin badan baa isticmaalnaa karyaqaanow, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Aniga hadda halka haddii qof soo aragto waxa weeye waa isfahmaynaa, si daqiiqad ah baa isku fahnaa dadka. Hal qoraal oo lasoo qorayo oo qof uu soo qoro oo xaafadaasa aan jig isku fahmi karnaa annaga, ma garat? Kowdhi saaxib, xoogaa isku xirnaanteenaa badan, ma garat?
Xumaanta ah.
Waa marka realityga laga hadlo saaxib. Maya, realityga dee waxay tahay adiga waxa oo kale, ama hadday tabasho tahay ama hadday wanaag tahay ama haddii qof wax ku dhaco oo kale la baalkeenayo, adiga isku xirnaan baa jirta. Hadda madaxweynuhu waxyaalaha badan oo wax weeye uu wax ka sheegayo waxbaa ka dhici kara, waxbaa ka jira, soo moogid? Waayo isku xirnaantaa badan dii, ma garat? Hadda wuxuu leeyahay qof haddii la tuuro waa wada damqanaysaa nin buu yidhi, ma garat? Kuwa kalea ku soo aadaya buu yidhi, maxaa nooga tuurtay bay ku leeyihiin, soo celi, soo celi. Anaa dhowr jeer igu dhacday, been kuma sheegaya, way u doodeen, ma garat? Kii yaa cunay? War dadkii yaa cunay?
War waan salaam. War xagee la aaday dee? Xagee la aaday?
Maxaa ku dhacay? Kol bay tuuree.
Anaga maya dee dadku qofa marbu iska boodayay anigu xataa.
Waa gartay.